Haddii kubadda cagta aysan waxyaabahan oo kale aysan ka dhici lahayn, annaga waa ku caajisi lahayn. Waayo markaa sidee u daawan lahayn? Allah Allah, meeshaan waraa yaallo. Chelsea vs kooxda Arsenal. Chelsea oo xoog soo yeelatay, Chelsea oo markaa keli laga sareeyo ilaa ay markaa lix dhibcood, Chelsea oo Barcelona ka soo tilaabsatay, Arsenal oo Bayern Munich soo dishay, Arsenal oo isku aragta markaa inay xoog badan yihiin oo markaa ay awood badan yihiin. Mbappe aan warkaaga wadaa, sidoo kaleeto waxaan warkaaga wadaa ninkii ahaa Vini Jr oo markaa musiibo ah, sidoo kaleeto Arne Slot oo markaa shaqadiisa ay baxar ku jirto, laakiin waxaan moodaa in nasiibka uu markaan uu saacidayo. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aan ka marnayn waxyaabihii ugu dambeeyay markaa kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaahay raado. Haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabana ku furto. Waxaa ilooway wax muhiim ayaa markaa ilooway, waana tanaa alaabteedii ayaa markaa ilooway. Ye चुराया मेरी किसने ओ सनम तू है. Daraa koofi saa u xirna, fiir, daraa koofi saa u xirna, shimee laga taga waxaas. Subxaanaka ya fiiri, nolosha easy waa adaa isku adkeyn ma jirtaa? Fiiri Shaaruuqan oo waxaa lagu maleeyaa hadda ka hor qafis fiirin. Waayo mar saaxiibyaalow, muuqaalkan waxaan ku bilaabay markaan kooxda Liverpool, khaasatan Jamie Carragher ku bilaabeynaaye. Badanaa Carragher wuxuu ka hadlaa arrimaha footballka, falanqeeyo waaye. Sidoo kale wuxuu markaan aad uga hadlaa badanaa kooxda markaa Liverpool. Wuxuu leeyahay Arne Slot natiijooyinkan markaa soo aadan leh wuxuu la imaado kooxda ku joogi doonaa. Haddii kulmadan uu isfurdaamay wiigan, wuu badbaadi doonaa. Haddiise kulmadan iyagoo very easy ah uu khasaariyna, xaalad adag ayuu markaa runta ula kulmi doonaa. Waayahay marka kulmada markaa sacbiyaalo Arne Slot sugaya talo waa kuwe, ma fiirina. Okay, Arne Slot sacbiyaalo markaan kulmadan ayaa markaa runta sugaya. Koox yar waaye, hal koox weyn ku jirto. Kooxda kood waxaa waa West Ham waaye. West Ham badanaa waayadan dambe markaa waxay la daala dhaceysay macallin xumo. Okay, waa la isku bedelayay. Graham Potter macalinka ugu dambeeyay oo halkaa laga eriyo ahaa hadda, laakiin waayadan dambe markaa runtii waa u fadhisaan. West Ham ayuu la ciyaarayaa kulanka markaa ugu soo horeey leh. Waxaa ugu xogtay Sunderland. Sunderland baasha markaa tahay marna waa fududahay, marna sacbeelo markaa runtii waa adag tahay. Oo waayo Sunderland top four-kay ku jirtaabe. Hal mar liigan fiirina ii kaadiye. Sunderland walahi ciyaar maahan. Carar hadda waa kaasahay kaalinta kood ilaa shanaad ha ka dheerato. Waa kaa Sunderland, waa kaftamaysaa wallahi. Hal mar fiiri, ii dulqaatiya. Sunderland hadda marka aan sheega, haddii aad tahay taageer Liverpool, inaa faraxda laga yaabaa. Carar top 5 ka dhex baxdo. Okay, oh, way ka maqan tahay, top 7 ay taagan tahay. Waayo marka wax badanna ma laga sareeyo. Fiiriya, Sunderland 19 leedahay, Man City 22 leedahay. Man City kaalin saddexaad ku jirtaa. Haye, Chelsea kaalinta labaad ku jirtaa. City 22 ay leedahay, Chelsea 23 ay leedahay, Sunderland 19 leedahay. Kooxda marka saxiib ciyaar maahan Sunderland. Marka waxaan dhihi karaa army haddana marka Liverpool dishaa, laakiin Arne Slot asaga markaan wuxuu u baahan yahay inuu markaan uu shaqadiisa u badaadsado. Way ku adkaan doontaa markaas Cabyeelow haddii markaa uu guuleysto. Waayo marka next game markaa wuxuu la ciyaari doonaa markaan kooxda Leeds United, midaasoo markaa la micno ah Liverpool saddexda kulan laba ka mid ah in markaa kooxaha ay ka yimaadeen Serie B. Leeds sanadkan imaade, sidoo kale Sunderland sanadkan markaa imaade. Kooxaha badan Sacbeelow dhanka ay Serie B da ka imaado laba ay noqdaan, kuwa aan badan ee imaanayan haddana hore ka laabanaya iyo kuwa liiga joogo sanado joogo balaayo ah ummadda dhibaateeyo. Sunderland weyga hadda halkaa aan kuu sheegay qayb dambe ku socdaan waa kuwana awoodooda too much waaye. Shaakay kabtan ka dhinteen, shaakay keensadeen, balaayo waaye. Weliba markaa sacbeelow kooxo waaweyn ayay markaa si sokaan la xisaabtamayeen. Arne Slot markaa saddexdan kulan bal kabaran meesha ka yihiin West Ham, Sunderland iyo Leeds meesha ka yihiin, Chelsea iyo Man City oo kale iyo Everton haddii ka xaalad ka hor ninkan markaa shaqadiisa baxar weyn ayay ku jireen, laakiin ninkan waa loo fududeeyey. Hadda saddexda kulan hadduu ismu muujiyo, ninkan tiimka wuu sii joogi doonaa. Haddii erey Ingiriisa meesha ku jiro oo if haddii markaa sacbeelow ninkan la dilo markaa kulmada qaar ka mid a, ninkan kooxda ayuu markaa uga tagi doonaa. Waayahay marka kooxda Liverpool sacbeelow sida caadiga koox kasta marka la burinayo macallimiin ah markaa lasii qorsheeya. Waayahay marka haddii ay dhacdo in macalinkan la buriyo, liiskan oo macallimiinta ah ayaa markaa sacbeelow halkaa markaa noo saaran, ama macallimiintan ayaa loo malaynayaa in Liverpool markaa ay keensan doonaan. Fiiriya macalinka kooxda markaa Crystal Palace, Oliver Glasner. Ninkan caadi maaha sacbeelow, dhowr iyo toban kulan arbiter uu ahaa Liverpool wuuba ka adag yahay. Okay, Cesc Fabregas markuu baxay ninkan ay leeyihin Xabi Alonso kaala kooma imow waa ku dhisana maya Bayer Leverkusen ma waa ku dhisana kooxda Real Madrid. Juve iska boojiyay, still hadda koomuu joogaa. Kooman markaa wuxuu ka dhigay koox markaa balaayo ah ilaa ay Napoli iyo Milan dhuunta markaa uu galo. Waayo markaa macalinka saddexaad Iraola waaye. Iraola mid kamid macallimiinta ugu fiican waaye, kan inaa ka hadla uma baahno. Haddii aabahada footballka ka mid tahay, already ninkan waa ku qanacday. Okay, sidoo kale De Zerbi, macalinka hore markaa kooxda Brighton of Albion, kana macalin fiican waa saaxiibayaalow. Dhanka ee Marseille ayaa markaa asagana u shidan. Waayo marka Inzaghi Okay, Inzaghi isaga markaa dhanka iyo markaa waxaan rajeynayaa inuu Al Hilal u joogo. Asaga markaa macaan cajiib waaye. Klopp inuu markaa dib usoo laabto wax macquul maahan. Waa ninkan isagoo markaan kooxda u fadhiso shidanta kooxdiisa ayuu ninkan u dhahaa nin khalaas, energy ayaa dhamaaday, waa iska baxaya isaga marka sidaa yiri. Waaya marka haddii mar saameeyada Liverpool ay macalinka buriyaan, macallimiinta ayaa marka loo maleynaya in booskooda marka ay bedeli karaan. Waayahay marka hadalkeena xig, waayahay marka muxuu noqonayaa ninkii ahaa Antony, maadaama maalin dhexdaa uu red card u qaatay? Waa taa cayna aan dhahay Antonio, haddaa 40 qaadat oo dara lahayd yani red cardkan, haddaa 50 qaadat waxbay ahleed, 70 waxbay ahleed, laakiin red cardka ninkan wuxuu qaatay 90 plus 3 uu qaatay. Okay, marka ninkan hadda maadaama kooxdiisa kulan weyn uu kusoo wajahan yahay, Real Betis Sevilla la ciyaarayaan, wuxuu leeyahay derbiga kulanka Sevilla aan ciyaari doono waa ciyaarta ugu muhiimsan seasonka waay. Okay, waa jeclaan lahaa kulanka in marka aan ciyaaro, aad ayaa marka ugu murugsanahay in kulanka uu iseego. Waxaa markaa sidaa leh ninka marka ay leeyihiin Antony. Dhinaca kale tan saaxiibyaalow, waxaa markaan kaftamaya ninkii ahaa markaa Nico Williams. Haddii lagu dhaho taageerasha Barcelona waa kay xidig ugu neceb yihiin, qof kale ha raadin, waa ninka marka ay leeyihiin saaxiibyaal markaa Nico Williams waa. Okay, wuxuu leeyahay markaan saaxiibkiisu la kaftamay, wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa talented runtii waali ah. Sidoo kale asaga xitaa marka wuu ogyahay in marka aniga aan aabihii. Hadalkaa waa hadal markaa kaftan u dhaha saaxiibyaalow. Waayahay marka hadalka markuu inta marayo ama Diallo ah markaan hadla, wuxuu leeyahay qofka aan dhib u adkaysanin ma garanayo markaa guusha dhabta waxay tahay. Taasoo ula jeedo hadal markaa dhiirigelin ah, wuxuuna markaa ku dhiirigelinaya naftiisa markaa iyo sidoo kale mid markaa ciyaartooyda kooxda Manchester United. Ninkii ahaa markaan Erling Haaland waa la wareystay. Okay, waxaa lahay waayo qofka kugu caansan ee markaa qofka ugu caansan ee markaa kusoo waca ama markaa taleefankaaga ku jiro? Wuxuu dhahay waa Jude Bellingham. Marka wuxuu muujinaya hadalkan sameelow saaxiibtinimo markaa runtii dhow ee ka dhexeyso Jude Bellingham markaa iyo Erling markaa Haaland. Waayahay marka xaalka markuu intaa uu marayo, okay, ninkii ahaa Gabriel Martinelli, ninkaas habeel badan waxaa arkaa Mikel Arteta asagoo gadaalkeena arkaa. Martinelli waxaa iga gadan goolkii quruxda badnaa marka uu ka dhaliyay saaxiibyaalow kooxdii markaa Bayern Munich. Kubad saasaan easy u darbeyn doonaa, kubadda saana u socotay, Neuer soo bixi doono. Neuer markuu soo dhaqaaqay ninkan kubadda xabag wax maba saaran, kubadda xogaa baa ka yar dheereed, jilibku jag ku siisto, kubadda dhankaan u baxday. Saaxiibkaa shaaf been ku abaar soo lug ama laaban karayo kubadda asii markaa goolahayaha ayuu ku tagay marka oo bilow firaaqa ah. Ninka marka Elin Gabriel Martinelli si qurux badan ayuu markaa runtii u dhaliyay. Waayahay marka kooxuu ka dhalina marka waxaa waaye afartii kun ee Champions League uu ciyaaray ninkan saaxiib markaa wuxuu sameynayay inuu markaa uu gool dhaliyo. Bayern Munich uu ka dhaliyay, Atletico Madrid uu ka dhaliyay, Olympiacos ayuu markaa ku dhaliyay, sidoo kale Athletic Club ayuu markaa runtii uu ka dhaliyay. Sidoo kaleeto Pierre Emerick Aubameyang, 36 jir, haddana levelka ugu sare markaan ka ciyaaraya. Obi meel kasta uu tago waa nin markaa musiibo ah waaye, wuxuuna isku dayaa markaas inuu u ciyaaro sida markaa ugu wanaagsan leh. Obi 16 gool ayuu markaa uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin weliba saxbeel. Markaa intaa keliya ma ahane, 16 kulan markuu ciyaaray 16 gool ayuu markaa uu ku lug leeyahay Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa moodaa markaa inuu yahay saxbeelow ciyaartoy runtii markaa cajiiba. Waayahay markaa halkan markii uu xaalka marayo, Vini Jr waa ciyaartoy markaa musiibo ah oo imtixaan waaye, 25 jir sidaan sameynaya. Vini Jr waa ciyaartooyga labaad ee ugu caawinta badan taariikhda UEFA Champions League marka laga hadlayo gudaha kooxda Real Madrid bis waaye. Sidoo kale guud ahaan saaxiibyada markaa goolasha ugu badan marka ay laga dhaliyay Champions League marka la joogo dhanka Real Madrid, asaga kaalinta afraad ku jira. Yani ciyaartooyda goolasha ugu badan Real u dhaliyay Champions League, asaga markaa kaalinta afraad ayuu markaa uu ka soo galay. Sidoo kale guud ahaan Champions League caawinta ugu badan taariikhda laga sameeyay saaxiibyada markaa asaga wuxuu kaga jiraa kaalinta 11aad ayuu markaa uu kaga jiraa. Sidoo kale laba final oo Champions League markuu ciyaaray already laba gool ayuu wataa Vini Jr. Marka waa ciyaartoy horta marka cajiib waaye. Arrinkiisa maalmahan dambe uu qasan yahay, maruu la dagaala Xabi Alonso, maray isku haystaa Real qandaraas saxiix ma saxiixay, maray dhahaan Real 20 milyan aan ku siinaa membrana joog, iyo maruu dhaha aniga 30 milyan haddaan helin aniga halkaasaan ka daga u dhahay. Vini iyaga waa ogyahay markaa Real in ninka uu yahay markaa nin muhiima oo markaa aanu dhicin. Intaa keliya xaalka markuu marayo, kooxda Liverpool ma og tahay inay tahay kooxda ugu liidatay ee horyaalka Premier League? Waxa iyaga ku dhacayo ma jirto kooxay ku dhacaysa markaan. Salaamu qowlun min rabbi raxiim. Hadalkaas waxaan u dhaha wax kale ma ahane, Liverpool waa kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyay tartamada dhan waaye marka la joogo horyaalka markaa Premier League, 34 gool laga dhaliyay. Midaana waxay ku caddaynaysaa in Liverpool markaas xabyeelow tayadooda marka aad u liito, in marka ay yihiin kuwa daafacooda marka uu yahay mid shabaqa, weliba cid kasta markaa hor imaadana ee markaa raaxada markaa ka qaadiso. Midda kale, kooxda Real Madrid waxay markaa ku kalsoon yihiin Ibrahim Konaté inay free ku heli doonaan hadduu markaa ilaa yiraahdo. Ifa meesha ku jirto erey Ingiriis oo wararka uu sheegay, haddii ay waayaan Ibrahim Konaté waxay markaa soo qaadan doonaan ninka markaa ay leeyihiin Upamecano, oo asaga markaa sabeelo qaab free ayay markaa runtii ay ku heli doonaan. Sidoo kale Kylian Mbappe, maadaama wax kastuu lahaa Vini Jr isaga uu la wareegay, still haddana bini'aadanima ku jirto oo uu jecel yahay markaa saaxiibkiisa. Wuxuu leeyahay Vini Jr oo kale Wuu yaryahay, kubadda cagta ku yaryahay, yacni kubadda cagta suu Vini u fahmay ciyaartooy yar bisa saas ah. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray Vini Jr yani inuu yahay marka ciyaartooy cajiiba markuu ku jiro garoonka, sidoo kale siduu ciyaarta marka u akhriyo. Sidoo kale Vini wuxuu leeyahay runtii waa ciyaartooy runtii markaa xitaa dhaqaaqiisii iyo boos qaadashadiisa markaa ee aad markaa u wanaagsan tahay. Marka waxaa moodaa Mbappe inuu saaxiibkiis markaa ammaan ugu qabay oo markaa runtii uu jecel yahay. Waayahay, marka kooxda aad markaan Barcelona walaac fara badan ayay markaan ay muujinayaan. Barcelona xaalad quus ayay markaa ku jirtaa. Ma aha in shid uu hayo, ma aha in kooxda Barca ay arbiter dhibaateeyeen, ma ahan kooxda Barcelona inay kooxa ka dhibaateen, ma ahan. Waxay ka walacsan yihiin markii ay garoomo kala tagaan oo away ah sida Yamal loola dhaqmaayo, gafka loo geysanayo, ku buuqitaanka markaa lagu buuqaayo, qaabka loo aflagaadeynayo, sida markaa lasugu dayayo in markaa maskax ahaan loo burburiyo. Waxay leeyihiin annaga wiilkeena uu yaryahay, waxyaabaha iyo barasharka markaa ma qaabili karaayo. Midda kale, ciyaartooyda ka ciyaara kubadda cagta, saxbiyaalow, waa iga yaabiyeen. Nin ani maanta salax kale xitaa haddaa kubadda u aado maanta aniga oo tiimkaas kale iga soo horjeeda oo ciyaalka xaafadda ah, hadday igu qayliyaan oo ikarbaashaan oo lidhaho waxaa taqaa mala oo damiinaa tahay, waxaa laga yaabaa in kubadda ay aqaan ii guurtaa laga yaabaa. Xitaa saxaabi waagi hore marka abcaadka ciyaari jiray, markii ay noqoto, saxbiyaalow, kulmada iska caadiga ah oo koox markaa noo imaanaysa awey, waxaan ahay yani inaan kaga sheekeeya ma ahan. Qofka markii dhibka jirin wuxuu yahay Soomaaliya camera ma la iska duubi jirin. Okay, aniga weligay garabaa ka ciyaari jiray. Saddex lambar ani aan qaadan jiray weligaa leeyahay. Lambarka 10aad oo aad u jeclaa, lambarka 7aad si waaba aragtay macnoo caate eh oo balool door lagu guddoonsiinayo madana sawirkaas soo qaataa. Sanadkiiba maraan soo qaataa, waxaan dhahaa waxay ku aadan tahay sanad guurida marka ay ku aadan tahay dhahaa. Waayo marka bacaadka saxibiyada markay kooxda noo imaanaysa, ani khatar ahay, laacab ahay, jiiroon bilowday sidii hore ahaan jiray discount qiimo dhimis lagu sameynaa kubaddeeda, qiimo dhimis lagu sameynaa linkii balaayada asaa dhihi jiray miyi natiijada ka fikira markaa. Laakiin marka waxna imaanayso waa iska cagoolija, waa iska baastala, waa baastama kubadda xataa markaa waa yisaa. By the way, Yamal marka sacbiyaal waxaa leeyahay kooxdiis midaasi markaa ka walacsan yihiin. Marka warka waxay noo maraysay ana haddii lagu qayliyo oo garoonka markaa Soomaalida dhan dhihi kacaan lagu qayliyo, kubadda inaa iga dhumays. Markaa nin marka ciyaartooyda wallahi ma aqaan maskaxan u dhisan yihiin haddii intaasoo kun oo qof oo tahay. Tusaale kale Bernabeu kala tagaysaaba, islaamka Ilaahay waxa ummadda joognaaba kuu qaylinaya. Nan waxaan dhaha soo dhawaada nin garoonka miidanka ka taag sheegay aniga waras aniga dabeecad mili aniga madaxa aniga aan nin wallahi billah saago kubadda aniga inaan dheelo inaan garoonka iga baxa wax ka dhexeeya malaha. Nin marka taa halkaas ugu baxay Yamal marka waa inuu is adkeeya, waayo balaayo lagula qabo balaayo maahan, waayo cid kasta marka saxiib marka garoonka aadayso waxaa waaye biiqow marka runtii ma lagu soo dhaweeyo. Waayo marka hal mar aan kusoo laabto sabeelo ninkii ah markaa Kylian Mbappe ah, hal mar waayo marka kusoo laabto. Mbappe wuxuu ceebeystay dhammaan ciyaartooydii kooxda Real Madrid ayuu ceebeystay ninka markaa ay leeyihiin Kylian Mbappe, oo waayo 22 gool ayuu markaan sabeelo u dhaliyay ka hor, halka tiimkiisa oo dhan markaa isku darkooda ay dhaliyeen 18 gool. Waxaa maqli jiray ceebta Allah astur haddaa maqasho markaa ceeb saxbiyaal markaa ma asturno. Midda kale waxaa iga yaabisay xogtaana saxbiyaal marka aad iga yaabisay. Xogtan waa tanaa. Xogtan marka waxay leedahay waa 10-ka ciyaartooy ee marka ka ciyaara qadka dhexe ee ugu fiican leh. Okay, waxaa ugu horeeya markaa Pedri Gonzalez. Waxaan malaynaa midaan inaysan jirin cid markaa warka keenayso. Declan Rice tan waxaan filaya markaa maya waaba tan laga bana tan waaba hal mar xogta ku dhaway marka waa yahay Moises Caicedo saddexaad ku jiro, Vitinha afraad, Jude Bellingham kaalinta markaa shanaad, lixaad Ryan. Sidoo kale waa Ryankii kooxda Liverpool waaye, Ryan Gravenberch maan lahaa balaayada magaca adag. John Evans, Rodri, Jamal oo markaa lagu daray Federico Valverde. Nin marka waxaa la yaabanahay baasha waxaba bilowga kaga dhiisheenbu. Xisaabta waxay ku lahayd Pedri iyo markaa Vitinha inay saas yeeshaan ay ahayd, Jude Bellingham inay soo gelisaan ay ahayd, aye Rodri qasab waa halkaa. Intaa ka dambe markaa saarit aad markaa ula macaamil. Waayo marka bal arrinkaa ka waran, ninka saan sameeyey markaa ma ku saxan yahay talo markaa ma is leedahay? Dhinaca kaleetana maalin dhexda waxaa idiin soo gudbiyey markay ciyaarayeen Manchester United Everton, waxaa isdagaaleen sida caadiga ah Ken Michael Keane oo kabtanka u ah markaa kooxda Everton iyo sidoo kale markaa Idris Gueye oo markaa xidig muslima. Waxaa dhacday inay sira qabsadeen, dharbacsa loogu shubay ninkii ah markaa sameelow Ken. Hadda markaa dhowr maalin kadib waxaaba dhacdaba in iyagoo markaa saaxiibo ah oo isku dhegan in oo iyagoo markaa kaftama haddana social media aan ku aragno waxay wateen alaabta markaa feerka boxingka markaa ay wateen, iyagoo markaa isla qosla oo hab markaa issiinay. Marka hadda marka waxaa moodaa inay heshiiyeen oo arrinkooda runtii markaan la xaliyey.